Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahi subxaana wa tacaala soomka iyo cibaadada Allah naga aqbalo, khayrkana allahna waafajiyo. Kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay Ramadaanka waan soo sheegnay sida uu ku ansaxayo, laba waxyaabaha jebinaya. Kelmaddeennu maanta ee saddexaadii waa dadka loo ogol yahay inay afuraan iyo waxa laga doonayo. Bisha Ramadaan dadka asal ahaan ahlul wujuubka ah waa qofka muslimka ah ee qaangaarka ah ee caaqilka ah, caqligiisa uu joogo, qaangaadhay, muslimna ah, yaa waxaa la yidhaahdaa ahlul wujuub, dadku soonka ku waajibo. Kadib waxay u qaybsamaan labo: dad laga doonaya inay soomaan oy waajib ku tahay oo inta guuda, iyo dad duruufo gaara loo qadariyey oo loo ogol yahay inay afuraan. Dadka duruufta loo qadariyey inay afuraan marka la isku celceliyo waa laba qaybood oo ku salaysan sababtay u afurayaan iyo duruufta keentay in loo oggolaado inay afuraan. Waa marka laga eego ma duruuf iyo sababo wakhti kooban lehba oo laga baxayo, mise waa sababo iyo duruufo aan ka bixid lahayn oo wakhti dheer qaadanaya. Waxay u badan yihiin qaybta koowaad ee wakhti kooban leh. Markay afuraanna asal ahaan waxaa laga rabaa inay qadeeyaan markii sababtii iyo duruufihii loogu oggolaaday inay afuraan ay dhammaadaan. Qaybta aan duruuftii loogu oggolaaday inay afuraan aan ka soo kabasho lahayn ama ayna dhammaanayninna, cunno beddel beddelka ah, raashin iyo fidya inay bixiyaan ayaa laga doonayaa. Qaybta wakhti kooban leh marka laysku soo celceliyo waxaan filayaa inay yihiin ilaa lix qaybood ama lix sababood ayaa keena qofku inuu afuro duruuf kooban, kadibna uu dib ka qadaya soomkii. Lixdaas sababood afar daliil ahaan bay u cad yihiin, labana in la afuri kara daliil waa u caddahay, laakiin waxaa dib looga rabaay qaacidada qiyaaska ee afartaa uu la wadaago ayaa keenaysa. Afartaasi lixdaasi midka koowaad waa safarka, midka labaadna waa jirre iyo xanuun aan joogto iyo daa'im ahayn. Labadaas aayaddaa lagu sheegay in la afuri karo, qadana la yska rabo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama safar ku jira maalmo kale oo uu gudayo oo isla tiradii ah baa laga doonayaa, oo ka dhigan tahay waa furi karaa. Saa darteed qofka safarkiihi haddii aan soonku naftiisa khatar gelinaynin ama waajibaadkii uu u socday oo waaweynaa uunan u dayacaynin soonka dartii, hadduu soomo wuu soomi karaa. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, Xamsata bin Camrin al Aslami oo nin safar badan ahaa, waa kii weydiistay rasuulka ilaahi, waan safar badnaa, inaan soomana waan rabaa. Wuxuu yidhi haddaad rabtana soon, haddaad rabtana afur. Nabigana saxaabada la socota waxay yidhahdeen iyagoo safara, mina asaa'imu mina almuftir, qaar afuran iyo qaar sooman waan lahaan jiray. Laakiin laba xaaladoodba nabigu soonkii wuu u diiday saxaabadii. Ninkii suuxay ee indalaalin iyo biyo lagu rusheeye gaadhay, kaasi naftiisuu khatar geliyey. Wuxuu yihi laysa min albiri asiyaamu fi safar. Safar sidan oo kale loogu rafaadayo oo qofka khatar uu gelinayo ka mid ma aha ixsaanka iyo biriga acmaasha wanaagsan ilaahay loogu dhowaaday in lasaa loo soomo, soon sidaa ku gelinaya. Markii Maka la furanayeyna Maalin bil Ramadaan bay ahayd, nabigu wuxuu amar ku bixiyey maalintaas in la afuro maadaama dagaal iyo xaaladka adag la gelayo. Kadib waxaa loo soo sheegay dad sooman, wuxuu ihi ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, caasiyiinta kuwa amar diiday kuwaas weeye. Waayo dagaalkii iyo jihaadkii iyo iska celintii buu qofku oonkaa iyo haraadkaas intuu yar tabarbeelo bay dhaawacaysaa. Waxaan inta ahayn wuu afuri karaa, hadduu afurana qadaa laga rabaa. Xanuunku waa qofka xanuunka u haya inuu la soomo, uu soonku dhibayo ama xanuunkii baa kusii dheeraanaya oo dawooyin uu qaadan lahaa iyo baa meesha ka baxaya, amaba xanuunkaa ku siyaadaya ama wakhtigii bogsashadaa ku daahaysa, amaba isagaa dhibsanaya oo way dhibaysaa. Isna inuu afuraa loo ogol yahay, laakiin waa xanuun sida badan laga caafimaado oo laga roonaado. Qoladaa waxaa la yidhi faciddatu min ayaamin ukhar, waa labadaas. Labada xigtee kale waa gabadha caadada qabta iyo gabadha umusha ah, iyagana way afurayaan. Xadiidka Caaisha waa kay gabadhi weydiisay ee ku tiri taabiciyad ahayd oo ardadeeda ahayd, Caaisha ay maxaa salaada gabadha caadada qabta ma soo qadayso, laakiin soonka way soo qadaysaa, maxaa dhacay? Waa kay ku tiri xaruuriyatun anti, qoladii xaruuriyinta khawaarijta ahaa baad nooga timid, kuwaasaa su'aalahan oo kale keenoo sunnada ka hor yimaadee. Saasaa nala fari jiray sal ly slam, kunnaa salaada ma qadayn jirin xilliga nabiga, soonka laakiin waa qadayn jiray. Marka soonka inay soo qadaynaysa gabadha caadada, caadana waxaa la xuguna mar waliba dhiigga nifaaska ama umusha. Labada kale oo hooyada uurka leh een ku soomi karin ama nuujinaysa een ku soomi karin, sababtay u soomi laayihiin ama iyagu dhibaya ama ilmuhu dhib soo gaadhsiinaya oo amay uga baqayaan, inay afuraan waa loo ogol yahay duruufta sababtaa darteed. Anas ibni Maalik alkacbi radia allahu canhu ardaa, saxaabiga nabiga ka wariyey, Ilaahay wadaca sooma can alxaamili waalmurdic, haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Iyaga lama caddaynoo naska kuma cadda in qada laga rabo iyo wax kale in laga rabo, laakiin marka laga eego safartu waa duruuf wakhti kooban leh, xanuunku aan laga hadlay aayaddu ka hadlaysa waa xanuun wakhti kooban leh, caadadu waa cudurdaar wakhti kooban leh, umushu waa cudurdaar wakhti kooban leh, nuujinta iyo uurkuna waa cudurdaar wakhti kooban leh. Axkaamta sharcigana hadday cillada iyo sababta wadaagaan, natiijada ka dhalata ee xukumka ahna way wadaagaan. Alxukmu yaduuru maca cilati waa kay dhahaan wujuudan wa cadaman. Qaacidada qiyaaska saxda waxay keenaysaa marka iyagana maadaama cudurdaarka ay u afurayaan wakhti kooban yahay in qada lagu leeyahay. Qada wax ka badan ma lagu leeyahay? Maya. Hadalka fuqahada shaaficiyadu ay yidhaahdaan haddii ay nafteeda u cabsatay oo dhibku darteed yahayna qada keliya laga rabaa, hadday ilmaha dartii tahayna qada iyo fidya laga rabaay, oo laba naf teediiyo tii ilmaha baa ku intifaacay, saa darteed laba wax baa la rabaay, oo qowl daciifa oo aathaar bacdu saxaaba laga wariyey daliishadeen. Qaacidada madhabkuna waxay ahayd inuusan qowl saxaabigu xujo ahayn iyo ficilkiisu midna haddayna masaladu ijmaac ahayn. Tanna ijmaac ma aha. Marka calaa Asli lmadhab xujaba ma aha aathaarta ay keenaan shuraaxda fuqahada shaaficigu markay masalada meelay sal ugu yeelaan ay raadinayaan. Laba qof, laba qaybood, qaybta labaad ee wakhtiga dheer leh een rajo lahayn waa laba iyaguna. Waxaa weeye qofka xanuunkiisu aan rajo ka soo caafimaad lahayn, Ilahi subxana wa tacaala waa caafin karaa, wax walbana waa bogsiin karaa, laakiin inta qiimaynta dadku ay yaqaanaan kow iyo masalada da'da, qofkay da' iyo waayeelnimaba u diiday inuu soomo, da'duna waxyaabahan dib looga soo kaban bay ka mid tahay. Nabigu alai slat salaam waa kii lahaa sheegay axaadiidta ku sheegay cudur walba inuu dawo leeyahay laba marka laga reebo, geeri iyo gabow, labadaa midna dawo ma laha. Saa darteed qofkii da' iyo waayeelnimo la soomi waayey inuu dib ka soo xogaysto ka qadayo raja'a ma jirto. Saa darteed sababtay u afureen baa joogta ah, dibna kama qadayn karaan. Dadkana waxaa layidhi fidya laga bixinayaa, aanu horey uga soo hadallayoo Fidyaduna maalintiiba mud weeye. Mudkuna waa 625 garaam. Marka la yidhahdo suuskii ama saacii waa 2 kiliya badh ama waa 2,500 oo garaam. Dee suusku waa afar mudo, afar rubucii. Marka suuskaa 2,500 afar meelood meel ama rubaceed ama 25% ka mida weeye mudku. Saa darteed 625 garaam buu noqonayaa maalintii. Intaasna waa waxa laga doonayo inay bixiyaan. Intaasaan kelmadeennii ku soo gabagabaynayna dadka inay afuraan loo ogol yahay iyo waxa ka dhalanaya ee la doonayo markay afuraan kadib inay bixiyaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allah Sheekh, Allah ku sharfo, waana mahadsan tahay saaxiibayaal. Dhegeystayaal, bal dhegeystayaasha iminka qaadka telefoonada aan siiyo su'aalahooda iyo sheekha doonayaan inay u bandhigaan waa 0702350090, 0780105105. Haddaan dhegeystayaasha marka lagu celiyo, dhegeystayaal, waa 0702350090, 0780105105. Dhegeystayaasha su'aalaha iminka waa soo gudbin kartaan dhegeystayaal. Qadka telefoonka ugu horansiinaya dhegeystayaha Star FM, soo dhow walaal, magacaaga?
Halo.
Waa ku salaamaya walaal.
Cabdi Cadow.
Su'aashaada.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa canjuufta soonka haddii aad laqdo may kaa furmisana?
Su'aal kale.
Maya, taasaan qabaa un.
Haye. Star FM, hallow, hallow. Codkaada aad buu u hooseeya. Wacalaykum salaam, waan ku salaamayaa. Haye.
Saaxiib, waa Saciid Cabdullaahi Wajeer.
Su'aashaada.
Su'aashaan qaba waxay tahay maalin yowmu shirka oo laga shakisiye ma la soomi karaa?
Yaa.
Ramadaanka oo kale bishii waa dhalatay ma dhehid lagu murma oo kale ma la soomi karaa oo soonka ma aqbala noqona? Hadda maanta oo kale dadku ay kala soomeen, marka waxaan dhihi lahay dadka hore dadka dambe yaa saxnaay. Haddii dadka hore saxan dadka dambe saxan yihiin ma la soomi karaa? Dhihi maalinta ugu horeysa maqalada ama sax.
Star FM, hallow.
Halo.
Su'aashaada.
Su'aashaan sheekha weydiin lahaa waxay tahay tobanka dambe waata la yidhi ha laga dhex raadiyo laylatulqadriga. Gabadha hadduu ka furmo say ku heli kartaa?
Yacni waqti ciddada ay ku imaatay miya marka?
Haa.
Waa tahay. Star FM, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa Cabdiraxmaan County Gaarisa.
Cabdiraxmaan, haye.
Waxaan sheekha weydiinaya walaal, figista bahasha leeyahay oo maaragtay muruqa laga marso. Sanka haddii laiska geliyo macnaha soonka maxay u dhimaysaa?
Haye, aada u mahadsan yahay soonka.
Halo.
Waan ku salaamaya, soo dhowow.
Waa kaa qaaday walaal.
Haye.
Waa Cabdullaahi Mandheera kaa soo weeyahay.
Su'aashaada, Cabdullaahi.
Su'aashaydu waxay tahay dadka soonka markii oo ay soomayo oo yani dhahay nawayt sooman qadna dhahay.
Dee sheekha taas in badan buu ka hadlay, dee ma soo celcelinaysaa marka? Haye, bal haye, wadda haye. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Haa saaxiib, idaacad somo.
Star FM.
Haa saaxiib, waa u madcelina. Waxaan weydiin lahaa sheekha, ictikaafka habeenkii keliya ma la samayn karaa? Dhaartii maaragtay ma laskaga bixi karaa?
Okay, mahadsanid sheekhuna. Su'aalahan dhegeystayaasha kooban ay soo jeediyeen haddii aad noo dulmarto adoo raalli ah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Yuusuf, su'aalaha qaybo badan oo ka mid a waa soo noqnoqdeen. Waxaa laga yaabaa dadku de mararkii hore mayna nala joogin.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Masalada candhuuftu qofka sooman soonka kama jebiso, candhuufta caadiga ah. Ama in yar in yar say u timaada ha u liqo, ama intuu u aruuriyo afkiisa ku aruuriyo ku aruuriyo iyadoon bannaan u soo bixin kale. Markay waxoogay jidinka qoyn kara noqoto ha liqo, soonka waxba uma dhibayso. Candhuuftaasi wayna ugu soo noqnoqotay su'aashaasi. Su'aasha labaad, maalinta shakiga ma la soomi karaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin oo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Camaar ibni Yaasir baa wuxuu ka warinayaa nabiga inuu yidhi qofkii sooma maalintaa shakiga ah faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed waa amar diiday sala allahu aleyh ali wasalam. Laakiin yowmu shaki maxaa la yidhaahdaa way su'aashu.
Yowmu shaki waa maalin ku aadan 30-ka bisha Shacbaan, aragti Ramadaanna aan la haynin. Ay dhici karto in Ramadaan noqoto, ayna dhici karto inay Shacbaan 30-keed noqoto, laakiin wax aragti aan la haynin. Haddii aragti la arko, yowmu shaki way ka bixiyo, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi waay. Mar haddii la arko aragtida lagu soomaayey, asaga waxaa weye waa maalinka laftiisa. 30-ka hadday dhammaato, aragti badan uma baahna. Saa darteed yowmu shaki ma aha. Haddii bishii aragtideedii la helo, yowmu shakigii way ka bixiyo, Ramadaan bay noqon. Tanuu ku daray saa'ilkuyo oo ahayd maalinka dhoweytee la isku khilaafay bilowga bisha. Dabcan dee waa masalaan horey uga hadallayoo aragtidii bisha ee la arkay meelo badanna dunida, halkan aan joognana area Wajeer iyo Mombaasa intaba laga arkay. Dad baa ku qanci waayey aragtidaas inay sharci tahay. Dee aragtidaa wax sharci oo intaan garanayno ay ku diideen ama dadkaasaa faasiqiinoon markhaati gelin ay ku dhaheenna ma jirin. Marka aniga qiimaynteedu way khaldanaayeen dadka maalinkaa inay soomaan diiday, bil sugnaatay baynan afureen. Su-aasha saddexaad, gabadha caadada qabta iyo leylatulqadriga, gabadhu way noolayn kartaa leylatulqadriga, ajirkiina way heli kartaa iyadoo caado qabta, iyadoo caado qabta way heli kartaa. Habeenka la nooleeyo iyo cibaadada leylatulqadriga lagu haleelo salaad keliya ma aha, dikrigii, tasbiixdii, ducadii, istikfaartii baa lagu heli karaa. Intiibana gabadhu way samayn kartaa iyadoo caada qabta. Gabadhu markay caadada qabto salaadaa loo diiday, wayna tukan karin, laakiin cibaadaadka khayraad kale oo dhan bay samayn kartaa haddii ay dadaasho oo ay la timaado cibaadaad oy habeenkaa noolayso. Insha Allahu tacaala ajirkeeda way helaysaa. Xaydka iyo caadaduna iyo umusha toonana ma diidaan qofku inuu noolayn karo. Tan kalena dee waaba habeenoo xataa qofkii soomi karay wakhti soon ma aha oo la dhihi maayo soonku maalintii baa la soomaa. Leylatulqadriguna waa habeenkii maqrib ilaa waa beri laga gaadho. Tan kale ee su-aasha xigtay ahayd baalkan fikiska ama masaajka sanka haddii la marsado qaacaa galaya, soonka ma jebinaya? Maya. Soo qaaca galaya adigoon marsaninba waxyaa badan oo qiiqa ama qaaca baa geli kara sankaaga. Waxa soonka jebiyaayey waa wixii la taaban karo ama ili qaban karto ee dhuunta iyo jidiinka intuu maro hoos u dhaadhaca wey. Walidaalika hadduu xataa wixii la taaban karay afka iyo galo oosan gadaal u dhaadhicin, sanka uu galo oosan dhuunta gaadhin, soonka ma jebiyo. Markii la weysiisanayo afkana waa laga luqluqdaa, cadayna waa la geliyaayo, waa la cadaydaayoo qorigiibaaba afka ku jira, biyihiina waa gelayaan. Sankana biyaha kor baa loogu jiida, aad ha uga badbadinin baa la yidhi xadiidka Laqiit ibni Sabira, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takun saa'iman. Xeel dheeraanshaha aadkaa la diidan yaho laga cabsi qabo inay dhuunta wax u degaan. Fikiskana sanka haddii la saaro qaac baa galay, wax caynoo gashay ma laha. Qofka niyada soomka naweytu sawma qadin ma la dhahayaa? Maya, looma baahna. Naweytu sawma qadin waa erey aad tiri, niyaduna qalbiga wey. Niyadana waxaan marar badan sheegnay inaad ku tala gashan tahay inaad soontood ku seexato, ama suxuur baad ugu soo kacdood u suxuuranaysa inaad soonto. Taa weeye niyada layska doonaya, maxalkeeduna waa qalbiga. Habeenkii keliya ma la ictikaafi karaa? Haa, ictikaafku muddo go'an mala. Waxaa fiican inaad waqti badan israaciso, 10-ka dambe oo kale israacisa way fiican tahay. Laakiin haddii saacada iyo waqti ka mida uu qofku niyada ictikaafka intuu la yimaado masaajidka joogay, ama maalina ama habeen ah ama habeen iyo maalina, intaba wuu samayn karaa oo ictikaafku uu ku asaxaya. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, aad baad umahadsantahay, shukran. Xigaha sheekalaan siina qaadka telefoonada 07023500090, 0780105105. Xigaha kale qaadka telefoonka ku jira, walaal soo dhawoon, ku salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada, walaale.
Walaal, adiga sheekha waa insaala waa ruqyo. Waxaan sheekha inaan su-aalo rabaa, laba su-aalood.
Haye.
Mid soonka ay ku saabsan tahay, dumarka inta badan ma kaamilaana, waxbaa ka maqnaanayo.
Sax.
Marka shawaalkii markaan soo Qalladan soo dedejinaa mise qalladan horumarina oo shawaalka gadaalan kasoo sooma waa kow. Meel Yusuf oo meel aan ka shaqaystaa oo cunada lagu kariyo inta soonka aan ka ahayn. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dadaa cunto iga cuneen, dadaa cunto iga cuneen.
Haye, ku maqlaya Ruqyo, haye.
Marka dadkii markay cuntada iga cuneen ay baxeen, nin oo macnaha gaar fadhiya waxaa dhahay dadkaas waxay kaa cuni lacagtaas xaaraan waa, adigana waa naqay.
Marka adi maqaaxida mar waqti Ramadaan may furneed?
Maya. Dad kale macnaha waa kusoo wadaa marka Ramadaanka waan xireen.
Haye.
Marka dadkaas cuntada ay kaa cuneen lacagtaas xaaraan waa, adigana gaar aad ka saas yiri ninka goonihaas fadhi.
Haye.
Maxay ku dhacdaan? Waxaa jira dadkan koombeyn ay ka imaadeen, marka lacagta koombeyn aa laga keena, adigana waad naqaysa. Ani waxaan yidhi lacagta aniga xoolahaygaan gatay way ku dhici kartaa.
Haye.
Marka waxaan yidhi Ilaahay baa mahad iskale, culumaa meel kastaba joogta arrintaas walwala ay gelisay ilaa iyo hadda kulley dhowr baana marayn soomay codka u saamixi waaye.
Lacagta intee laga keena dhahdo qoonteen miya?
Haa, ayaga meel ay ka imaadeen ani ma garanayo, laakiin nin kamid oo meel gaar fadhiya macnaha saas yiri.
Lacagta marka intee ka keeneen ku dhahay?
Ayaga nimanka maba kasayana, cunto unbaa iga gateen nin gaar meel gaar.
Cuntada ma ahan, lacagta intee ka keeneen? Muu kuu sheegay lacagta meesha ka keeneen marka?
Maya, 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 ma ogi ani meel laga keeno, dadka cunto unbaa iga cuneen.
Ha, sax. Marka rag dad haye, waa tahay, haye, waa mahadsanid.
Marka labadaas su-aalood ya. Haya, adaamada.
Waa tahay. Star FM, hallow. Halo, wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatuh.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal soo dhowow.
Walaalkay macaan oo ku salaam, aad iyo aad baan idin jecel yahay sheekh lay dartiisa idin jecel yahay.
Shukran, soo dhowow walaal, mahadsanid.
Walaalkay macaan, matalan sheekh laba su'aalood aan weydiinaa.
Haye.
Su'aal waxaa waaye bilmasalan baadiye camal baas joogtaa. Waxaas wayse xogoo biyaas waysi. Waa iska gabaysat.
Sax.
Salaad waa tukatay magaca. Markaad amaas cid imaada amaas biyo kala arta salaad ideed soo celini.
Sax.
Midda kale sheekha weydiinaa waxaa waaye waanan dhibaatay meel muraad camal nooga yeer geela lagu qalay.
Sax.
Markaan dadkii qaar waa weysaysteen, qaarna waxay dhaheen maxaa la dhihi jiray haddaan ka waasaysanayno ma soo kaceen, waxaan xaaraan ahayn lagama waasaysto.
Ha, sax, haye.
Markaan labada su'aalood sheekhna iga jaahil bixin rabaa, Allaha barkay sheekha miisaankiisa akhrina lagu qabay.
Aamiin, aad baad mahadsan tahay saaxiib, wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Xigaha kalean siinaya qadka telefoonka Star FM. Waan ka xumahay qadku ku raagay dhegeystahaasi. Saaxiib soo dhow, waan ku salaamaya, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Su'aashaada?
Saaxiib, waa Saciida. Markaan soo laabto su'aal kale aan qabaa.
Haye.
Su'aashan sheekh weydiina waxay tahay markaas waxaan jeclahay inaan salaadaha jamaaca ku dukado.
Salaadaha jaamacadda inaad ku tukato?
Haa, niyadii saasaan ka jecel, bas maraha qaar waxaan arkaa salaada waa laga baxay isaga oo keera dadaahan arkaa.
Haye.
Marka niyadiidan waxaa waaye in saf hore aan ku jiro imaamkan ku daba xirta.
Haye.
Sidaysan ku rumayn karaa markaan aan salaad kasta masaajidka saas uga dukan karaa.
Star FM, hallow.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal Saadiya Xasan Cabdi Raamo joogto.
Saacdiya Xasan Raamu, soo dhowow.
Waan dhawaay walaal sheekh, waxaan weydiinayaa maadaama bishaan tahay bisha qur-aanka lasoo dejiyey, anoo isku daya inaan qur-aanka dhameeyo, haddaa qur-aanka markay akhrinayo aan bubuubsiiyo, ajirkiisa miyuu igu nusqaamayaa? Su-aasha kale aan weydiinayo, anoo salaad sunno dukanaya haddaa waalidkeyda mid ka mid ii yeero amaan aabba ama hooyo dhahaa, maxaa dembi miyaa soo gaaraya?
Star FM, hallow. Aan ka gudbaa dhegeystaasi aaladda iyo telefoonka hal mar isku wada qabtay. Saaxiib, dhegaha maana tiri rabtaa? Star FM, hallow. Hallow Star FM, hallow Star FM, waan ku salaamayaa, soo dhow.
You will be charged for the call.
Waan ka xumaa dhegeystaasi, lacag uguma jirto qadka telefoonka, waan ka xumaa isagana. Star FM, hallow, soo dhowow. Hallow Star FM, Star FM, hallow. Dabcan waxaan filayaa qadkaasi ama leenka zero Safaricom, waxaan filayaa in culays ku imaaday. Kan kale bal aan wada isticmaalno fadlan, aan isgaarsiino.
Hello.
Walaal soo dhowow, magacaaga?
Walaal waa Maxamed Macali Cabdi oo jooga magaalada Ramo, gaar ahaan Tawakal.
Su'aashaada saaxiib, haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa hal su'aal.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa adigoo camal marka hore meel duur camal iska joogi Oo salaad camal aan joogin iska saxarootay.
Haye.
Marka markii dambe oo salaad la gaarin markaan oo soo tagtay way silowday, marka fastor biima haysanine saxarada iska waa iska weysatay, way silowday, mar salaada iska wutay.
Adigoo najaasadii wixii iska dhaqeen, saxarada iska dhaqeen.
Haa, fastor marka duura ku saxarootay waa iska tirtay.
Sax.
Markaas maad kadib dadka waa silowday, waa iska weysatay, waa iska tukatay.
Haye.
Markaas salaada is tukatay kabacdi oo wadana ada cabaarka waa kasoo wareegta, salaad kala jooga salaada soo tagtay.
Yani tusaale duhurkii waad ku tukatay, casarkiina waa ayadoo ku tukan rabtaa soo xasustay marka.
Haa, salaad hor inay nijaasada adoo qaba aad duhur is tukatay soo aad soo tagtay.
Marka tii kalea soo xasustay marka casarkii.
Haa.
Okay, haye sheekhi.
Bismi illah, alxamdulilah. Yuusuf, su-aasha horreysa waxayd baan filayaa gabadhu qadaha iyo shawaalka kay hormarinaysaa.
Aada iyo aad, sax.
Dabcan qaduhu waxaa la gudanayo waa waajib la qadaynayo. Shawaalkuna waa sunno la soomayo. Kii ay hormarisa labaduba way ansixi, hadday qada niyooto iyo hadday shawaal niyooto, hadba kay niyootaa u ansaxaya oo de midkoodna dembi ma aha. Haddii laga eego dee aakharo keebaa la isweydiin haddii laga tago qadaha mudan. Haddii la eego keebaa wakhti go'an lehna, shawaalka waqti yar. Sida fiican aniga waxay la tahay waajibka in la hormariyo shawaalku, bishoo dhan buu qofku haystaa. In marka hore maalmaha qadaha lagu leeyahay gabadha ay soonto tan iyo bisha akhirkeedana markay qadaha iska dhammayso ay kadib shawaalka soonto. Laakiin dee shawaalka hadday soontana wuu ka ansaxayaa. Su-aasha labaadii, gabadhii maqaayadda lacagta lagaga cunay, raashinka laga gatay, wax dembi ah ma laha, xoolaheeduna xalaal weeye. Dee waxaan moodayay markii hore inay tiri, wuxuu yidhi lacagtani kambayn baa laga keenay.
Sax.
Marka ninkaa uu leeyahay doorashaduna waa xaaraan, dadkuna waa gaalo, lacag gaalnimo lagu soo qaatay wey. Marka laga soo taga waxay tahay oo dhan, xataa gaalku hadduu wax kaa gato oo cunto kaa gato ama xoola kaa gato, dee adigu dembi kuma lihid.
Sax.
Gaalaa la ogol yahay in gurya laga kireeyo, iyagaana sharciguba anfaray xataa yuctu ljizyata can yadin, iyagaaba laftooda sanadkiiba xoolo ka bixinaya, meeshay ka keenana lama weydiiyo. Nabiguna alai slat slam nimankii ahlu kitaabka ay la deganaya gaalada ahaa, xaggeed wax ka keenteen ma dhihi jir. Kuwa gaalaha marti qaadi jiroos gurigooda wax ka cuni jiray, kuwa hadiyad usoo diri jiray oos qaadan jiray, kuwuu dhintay isagoo intuu wax ka gatay tuutihiisii ay rahan iyo cudhaadh u haystaan. Marka qofkaasaa gaala marka lagaba soo tago dadkan uu sheegayo ma yihin mise ma aha. Qof gaala wax kaa gatay laguma gaaloobo. Waxaa un dembiga xoolo xaaraan kagu noqon karaan adugu waxaad gadaysay inuu xaaraana aha. Marka warkaas gabadha waxba yanan ka soo qaadin, hadal aan macno lahayn wey. Wabillahi towfiiq.
Shukran.
Qofkii salaada gabagabaystay ee biyo waayey, kadibna wakhti dambe biyo helay, salaadda soo celin maayo, laguma laha. Salaaddii uu gabagabaysiga ku tukaday waa sax, halkaasayna ku dhammaatay waajibkeedii. Goortaad biyo hesho, weysadaas iyo biyaha isticmaalkoodu waa salaadaha soo socda. Kuwii hore tageed gabagabaysiga ku tukatay ku noqosho laguma laha. Geela hilibkiisa ma laga weysaysanayaa? Hilibka geela ma laga weysaysanayaa? Haa, waa laga weysaysanayaa. Mana aha inuu xaaraan yahay, mana aha inuu dembi yahay. Weysada waxyaabaha jebiya hataa cidna fuqahaana shaaficiya haddii la yidhahdo, dadkan waxaa laga yaabaa inay shaaficiya ahaayeene, kuma xidhna xaaraantinimo. Ninkii xaaskiisa waa isu xalaal, weyse iska daaya, xiriir gogol hadduu dhex maro xataa qabays ka weyn baa waajibaya. Jirkooda hadduu istaabtana cinda shaaficiyati weysadii way jabaysaa, waa la weysaysanaya, taabashaduna xaaraan ma ahayn. Ama geel hilibkiisa in laga weysaysanayo sida saxda inay saa tahay nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hilibka geela ma ka weysaysanaa? Markaas.
Markaasuu yihi nacam, tawada'uu min luxuumi alibil. Laba xadiidoo Bara bni Caazib iyo Jaabir ibni Samuratana oo ku soo arooreen. Walidaalika waxaan rabaa inaan dadka shaaficiyada laftooda u sheegay Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim iyo Majmuuc Sharxi Lmuhadab labadaba markuu masalada ka hadlayo wuxuu leeyahay daliil ahaan iyo xujo ahaan in laga weysaystaa xoog badan oo saxan. Su-aasha xigtay waxay ahayd salaadaha jamaacada tukaan isleeyahay anoo ka dahdaahay baan arkaa, maxaa igu caawin kara? Saasaan filaya su-aashu inay ahayd.
Aad iyo aad.
Dhowr arrimoodba: Ilaah inuu baryo qofku, Ilaah inuu u fududeeyo uu baryo. Laba, inuu dad suxbo oo wanaagsan oo salaada ku dadaala uu saaxiib uu la socda ka dhigto, uu saaxiib uu la socda ka dhigto, iyadana wuu ku dadaali karaa.
Aad iyo aad.
Dee labadaas waxaan filayaa intii kale wuuba garanayaayo niyaddii wuuba hayaaye, ilaahina ha baryo, dad wanaagsanna saaxiiba ka dhigto. Su-aasha xigtaay, qur-aanka bisha Ramadaan inaan aqriyo aan rabo haddaan dedejiyo ka waran? Ama Ramadaan iyo khayrkiiba qur-aanku in aayar la akhriyo oo tadabbur loo akhriyo iyo in la dedejiyo la dhammeeyo labadaba way bannaan tahay. Hadduusan deg deg u ahayn xuruuftiisii inaad ku ciyaaraysa axkaamtiisii oo macnihiis bedelaya haddaynan gaadhsiinin, labadaba waa la ogolyaha, way bannaan tahay. Xadiidka 3 maalmood ka yar qofkii ku dhammeeya qur-aanka ma fahmin yidhaahdana, dee ma diidin in la dedejiyo. 3 maalmood maalintiiba 10 juz baad akhrii kartaa. Ka yar haddaad akhridana xadkii la sameeyey maadan gaadhin. Haddaad ka badan akhridana xadiidku xaalado gaaruu ku soo aroorayoo haddii uuba ay saddexdu asaxdo, ma saddexba, ma shanba, ma toddoba, xadiidku alfaad badan buu leeyahay. Laakiin qiraa'ada deg dega haddaynan laxni keenin inaad akhrido waa la ogolyaho, dhibaato ma laha. Qur-aanka markii ajirka loo sheegayay in la aqriyana laguma xidhin inaadan deg deg u aqriyin, laguma xidhin. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay haddii waalidku kuu yeedho adoo salaad sunnaha ku jirto ood ajiibto ood haye tiraahdood la hadasho, dabcan salaaddii way buraysaa, laakiin dembi ma lihid. Ijaabada waalidka in lala hadlayo waa waajib, salaaddaa ku jirtana waa sunno. Sidaad samaysay baa saxan. Markaad firaaqa u soo hesho baad salaadda tukan. Salaad sunna haddaad gashana dhammaystirkeedu waajib ma noqdo, waa mutatawic amiiru nafsihi waaye. Qofka sunnada ku tukanaya isagaa madaxiso ah, hadduu rabana wuu wadi, hadduu rabana wuu iska joojin. Aduu waalidba ku yeedhin baad salaadda isaga bixi kartaa. Haddii waalid ku yeedho waajibkuna waalidka inaad ajiibta weeye, ajir baad ka heli. Su-aasha ugu dambaysa waxaan filaya waxay ahayd qof duur joogayoo dhagax iyo qori iyo isaga tiray ama saxaradii ama kaadidii, kadibna salaaddii sidaa intuu weysaystay tukaday, salaad kadibna xasuustay.
duur joogo,
Qofku hadduu markuu iska tirayey si saxan oo iska nadiifiyey isaga tiray, dhaqis uma baahna. Biyo ama ha haysto ama yuuna haysanin, isagoo biyo haysta oy biyuhu ag yaallaan buu qofku dhagax iyo geed iyo warqad ku gaabsan karaa. Oo masalada istijmaarka ama dhagax iyo geed iyo lagu istijaystaayey lamid maaha masalada gebagabaysiga, lamid maaha. Tani waa mas'alo bannaan iyadoy biyuhu yaallaan. Saa darteed qofkani hadduu markii hore si fiican isaga tiray, weysaduu weysaystay iyo salaadiisii waa sax. Tan dambe uu xasuustay lafteedu inuu dhaqo biyo isticmaalo waajibkuma aha. Intuu iska weysaysto, hadduu weysadii qabana wuu ku tukan karaa. Hadduu weyse kale iska weysaysto uusan istijaba aadinna salaadiis way ansaxaysaa, laakiin waa markii hore si sax oo nadiifa inuu isaga tiray. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad waad mahadsan tahay. Gabagabada dhegeystayaal soo gaaray, saddex dhegeystaan qadka telefoonka siinaya hadduu eeba raalli ka noqdo, kadibna barnaamijkan soo xiraynaa fatwada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo Doctor Maxamuud Maxamed Shibli. Dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay. Dabcan arrimo fara badan ayuu sheekha inoo sharaxay, inoo qada dhigay. Dhegeystayaal, waa waxyaalo fara badan aad aan ugu baahnayn. Dhegeystayaal, ka faa'iidaysa adigana qadka telefoonka aad ku jirta. Waan ku salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada.
Allah idin barkeeyo adiga sheekhadu.
Shukran.
Cabdi Macalin Xuseen ka soo hadlaya Ethiopia.
Cabdi Macalin Xuseen, su-aashaada Cabdiyow.
Waxaan su-aalaa laba su-aalood oo mid ugu horeysa waxaa waaye baadiya ayaan joogaa.
Baadiyaa joogtaa?
Taraawiixda iyo tawjidka yani yaraa yani ugu yaroon ka tukan kara waa mid.
Sax.
Midda labaad, soonka maalinta aan soo mara, yani qabayska awal hore iyo awal dambe, midaas wax dhiba miyaa jira? Labadaas su'aalood Sheekh weydiinaya, ilaas barkay.
Aad baad mahadsan tahay dhegeystayaasi. Xigaha kale qadka telefoonka Star FM, su-aashaada, magacaaga?
Luul Gaarisa.
Luul Gaarisa, haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa ninka aan wada joogno. Waxaa waaye bisha 2 sano camal baan wada joognaa, ninkaasi marka ma soomaayo, waa ninaan meel laga haynin, ninka xirig muu ii qabana, waana tariku salaad, xirig muu ii qabanaya ku dhaha ayaan ku weydiin.
Macarur u haysaa?
Mayo, caruur umahay.
Okay. Gabagabadaan soo gaar, hal dhegeysta ugu dambe. Soo dhow walaal, magacaaga?
Alo, Star FM.
Sax, waan ku maqlayaa walaal, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh walaal, waa ku dhowahay, waa Bilow Nuur oo joogo Raamo Magarad.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa horta barnaamijka Star FM soo dhigtay waan ku mahadsantihiin aad iyo aad.
Shukran.
Marka su-aasha haddaan gudagal, su-aashaan sheekha weydiinaya waxay tahay laba su-aalood aan qabaa. Labada su-aalood waxaa weeyaan nin oo salaada aadan tukanay hadduu ku imaado weel maaragtay aad waxaas ku cabaysa amaad wax ku cunaysa, aad waxaas ku caba amaad wax ku cuno, weelkaasay tama iska dhaqi karaa? Xaaraan camal miya? Midda kaloo weydiinaya waxaa waaye, sheekha, waxaan leeyahay garanka ma lagu tukan karaa ama fanaanada oo garanka lagu tukan
Maxaa lagu tukan karaa?
Garanka firaanada, garanka adigoo maaragtay inaad salaada ku jiro ma ku tukan kartaa camal?
Fanaanada sax. Haye, waa tahay sheekhi, gabagabadan soo gaarnay.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan filayaa tanna waa shan su'aalood.
Sax.
Su-aasha koowaad waxay ahayd taraawiixda iyo tahajudii haddaad tirahdaba inta ugu yaree la tukan karo.
Mhm. Sax.
Ma laha cadad ugu yar iyo cadad ugu badan midna. Watarka hal ragcada weeye, laba kalaad ku dari kartaa, ka badan baad ku dari kartaa. Intaad caawa tukatay inaan ahayn baad habeen dambe tukan kartaa, hadba adiga duruuftaada iyo daalkaaga iyo nasnaantaada. Saa darteed salaatu leyli mathna mathna, nabig alay slam suu yidhi xadiidka Ibn Cumar, laba laba ragcadood baa la tukanaya. Haddaad salaad subax ka baqda inay kaa soo gashana, hal ragcadoo watara ku gebagabee. Saas darteed tira go'an ma laha, hadba intaad awooddo wey. Su-aasha ah ma qabaysan kara oo isla saa'ilka inuu haanoo sooman? Haa, qabaysku
Yani isku mid ma noqon karaa Ramadaanka iyo qabayska sidii horaan u qabaysan jira caadi?
Haa, caadi buu u qabaysan karaa. Keliya wuxuu iska ku dadaalayaa in biyaha uu ku qabaysanaya, maadaama uu sooman yaho, jidiinkuna qallalan yaho ooman yahay, inaanay biyaha afka intay galaan u dhuumanin, oona biyaha dhuunta marin unbuu ka ilaalin. Biyihii afka lagu luqluqanayay baan soonka jebin, kuwa korkaba laga marinaya jirkana dee weysadii baaba la weysaysanayaayo ma jebiso, oo gacmihii iyo wejigii iyo lugihii madaxii la masaxaya. Qabayska kalena lamid weeyo, soonka waxba uma dhibayo. Qofka hadduu baahdo wuu qabaysan karaa, ama qabayska qabays waajib ha noqdo qof riyooday oo kale, ama qabays iska sunna ha noqdo oo qof maalin barqaa joogo jumca u socda ha noqdo, ama ha noqdo qabays uu nadaafad uga jeeda iyo kuleylku iskaga jebinaya u qabaysan karaa. Wixii la liqee jidiinka mara baa soonka jebiya. Gabadhani waxay tidhi ninkaan wada joogno mana tukado mana soomo, xarig ma ii hayaa?
Mana soomo.
Waxay ku xiran tahay dee horta soonka iyo salaadu ma rumaysan yahay waajib lagu leeyahay inay tahay mise ma rumaysno. Haddii la weydiiyo uu yidhaahdo aniga waajib alla iguma laho maba rumaysna ay noqoto, xariguma hayo gabadha ninkaasoo dee uu gaaloobaya. Haddii uu rumaysan yahay waajib ku yihiinoo inuu dembi ku jira uu garanayana, waa masale khilaafi oo labada sheekhay weydiiso, gaar ahaan salaada baa midna dhahayaa waa lagu gaaloobaa ka tegitaankeeda noocaas, midna wuu ku dhihi doonaa laguma gaalooba. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay qofkaasi qof aad u xun oo aad ii diin xun oo cadaab iyo ciqaab badan Ilaahay ka mudan sidaa haddii uu ku taga inuu yahay baa la isku raacsan yahay. Waxaa la isku hayaa catabadii ama kaabadii u dambeysay islaamka ma ka baxay mise kama bixin, halkaa wey muranku. Aniga waxay la raajaxan uu rumaysan yahay inaan diinta uusan ka baxaynin, laakiin qof muslim oo caasiya uu yahay. Taa haddii la yidhaahdana dee ka tegitaankaasi xiriirkii caqdiga nikaaxa ma jarayo. Laakiin gabadha waxaan kula talin lahaa inay waaniso, ilaahayna u barido, hadday kaga xaal weydana ay ka xera bedelato. Su-aasha labaad waxay ahayd qof aan tukan Hadduu weelkayga ku cuno ku cabo, weelka ma iska dhaqayaa? Maya, dhaqitaanku waajib maaha haddii markaa wax nijaasoos gacanta kula jiray oo weel ku taabtay ayna jirin. Waxa ugu badan ee uu noqon kara, saan su-aashii hore kusoo sheegnay, waa inuu diinta ka baxay. Qofka gaalka ahna jirkiisu nijaas ma aha haddii uusan isagu nijaaso kala gelin. Oo Nabig alay slam kaan soo sheegnay mar hore su-aal ahayd inay marti qaadi jireen, guryahooda waxay siiyaan uu ka cuni jiray, hadiyadda uu ka qaadan jiray. Sala su-aasha ugu dambaysay,
Garan.
Garan ma lagu tukan karaa? Haa, gaar ahaan ragga dee, hadduu qof ragga yahay. Dumarku maya, dumarku qadarkay asturi lahaayeen baa qaybi bannaanta haddaan korka wax lagaga sii xirin. Laakiin ragga hadduu yahay, waa xudunta iyo lowyaha inta u dhexaysa salaada inta waajibka ay tahay in la qariyo. Garankuna qaybteeda hoosena waxbay qarisaa ee garbahunba wax ka bannaan yahay. Haddii dharka hoosoo kalena waa inuu qabaan filayaayo, qof dharka hoose iska dhigo garan keliya qaba ma aha. Oo Yuusuf u weydiinayna weydiinayna qof aan macawis iyo kastuun iyo midna waxba qabin nima weydiinaysaa ilkani. Qof hoosna asturan laakiin garan qaboo labadiisa garab bannaan yihiin, salaadiis way asaxaysaa, dhibaato ma laha.
Aad iyo aad.
Wabillahi towfiiq.
Shukran sheekhi, qowlkaada ugu dambe.
Alxamdulilah, eraygayga baan ku soo celinayaa mar walba. Soomku waa cibaado weyn, inay ansaxda in lagu dadaalo u baahan. Inay ansaxdana waxay ku xiran tahay inay suu ansaxayo iyo waxa jebinaya aad taqaan. Si ajirkiisu u batana, in waxyaabaha ajirka dhaawacaya waxa badinaya aad barato baad u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Axkaamta soomka iyo aadaabta iyo sunankiisa barashadeeda ha lagu dadaalo, waana jaanis iyo fursad bil ah oo qaybi tagtaye. Wax usbuuc ku dhowaata, rubuc ku dhowaata kaan u malaynaya, usbuuc ku dhowaad, maanta waa 6 baan filayaa.
Aad iyo aad.
Dee waaba sii socdaaye, fursadda in la dadaalo oo khayrka iyo cibaadaadka iyo allabariga lagu dadaalo. Wabillahi towfiiq.
Shukran.